Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Laba qodob barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa, faaqidi doonaa wiil la yidhaahdo DJ Carmel oo dalka Maraykanka si xun loogu dhaawacay, dhaawac halista soo gaaray. Nin Soomaaliya ayaa mataqaana yaa dhaawacay. Ninkaas waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadlaynaa ninkii ahaa Trump, madaxweyne dalka Maraykanka. Ninka wuu soo muuqday isagoo duruuf badan ka muuqato iyo dardaaran uu jeediyey. Labada qodob insha Allah barnaamij ku falanqeyn doona, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Aan ku bilaabay waxa anagana khuseeya marka hore, kadib Maraykanka si guud baan ugu teginaa iyo madaxweynahoode. Wiil la yiraahdo DJ Carmel oo Minneapolis si weyn looga yaqaano yaa waxaa si xun u dilay nin la yidhahdo Cabdixakiin Cabdulle. Weliba dhulka intuu madaxa u garaacay cijina u daray baa la yiri, sidaan kasoo xidinayna mataqaanay wargeysyada iyo warbixinada ka imaanaya dhankaas dadka ka qoraya. Waxay dhaheen markor makhaayad buu ugu imaaday meel, kadibna way isdirireen, madaxuu dhulka ugu garaacay, ninkii waa miyir doorsoomay, kadibna in uu ciijay, inuu nafsi ku dhajiyo isku dayay, waa laga gaaray. Ninkii isagoo mataqaanaa xaalad adag ku jiro yaa lala cararay. Cabdixakiin Cabdulle isagana waa la qabtay, hadda wuu xiran yahay, isaga waa la xiray. Ninkana isbitaal baa loola cararay markiiba. Wax ka dhexeeyey iyo hawshaa kale waa gooni, laakiin waa dhacdo xanuun badan, argagax badan oo dalka Maraykanka ka dhacday oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacday. Dadku haddii aadamuhu meel kastoo u joogo waa diriraa, colaad ka dhexaysaa, wax iska caadiya weeye, wax mataqaanaa hadda cusub kolley ma ahan. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in oo dadka Soomaaliyeed dee waddankii hadday ka qaxeen oo dhibaato ay ka carareen, waddamada ay joogaan inay si nabadgelya ku joogaan inta badan. Laakiin waxaa keenay isku dhacyada noocan kale ah in baraha bulshada la iska caayo, in wax lagu soo qoro, inuu qof dhibsado, qofkaas dhibsanaya ama waxaynayana asaga dee inaad asaga ujeedin baa dhici karta laftiisa, laakiin asaga laftiisa xanuun maskaxiyan iyo waxyaala hayo inuu qofkaas isna uu qofkan kala duldhaco oo ay dhibaato ka imaato. De waa iska cangaaraa, waa la is waxeeyaa, laakiin dilkan kawl iska siinayo taasaa mataqana wax wanaagsan aanan ahayn. Dee waayadii dambeyna Soomaalidu burcad bay iska noqdeenba, hadday noqon lahayd mataqana Minneapolis, hadday noqon lahayd mataqana Canada, hadday noqon lahayd mataqana Sweden, meelo badanba Soomaali yarar baa soo baxday, ilmo yarar yar ah kuwaasoo dadka mataqana dilaya. Waa dhow waxay ogeedeen wiil dhalinyar ah oo hadda 18 galayba inuu insaan caddaan ku toogtay gaari, soo alaab ka qaadanaya, soo cararay, Kenya imaaday, laga qabtay, la celiyey. Marka dhibaatada meel kasta mataqana way taallaa Soomaalidu, Ilaaha badbaadiyo. Madaxweyne dalka Maraykanka Donald J Trump, ninkaas muddo isbuucii wax ah baraha bulshada waxaa ku jiray ninkaas inuu geeriyooday ayaa ku jirtay, laakiin markaan baaritaan intaan sameynay bahda Bidhaan aan soo bandhignay ninkaas inuu nool yahay laakiin xanuunsan yahay, waan sheegnay, waan soo bandhignay. Dee dad xoog badan oo warbaahino badan oo arrintaas ka hadlayna way jireen. Markii laga soo tago Indian Times oo isaga qoray geeridaas tabiyey marka u horeysay odayga, laakiin ha soo muuqda odayga wuxuu soo muuqday isaga oo xanuun daran ka muuqdo, gacanta way madoowaatay, lugihii way bararsan yihiin. Marka dardaaran buu jeediyey, wuxuu u dardaarmay Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil, wuxuu yidhi madaxweyne aniga iga fiican ma idin soo marayo, sumcaddaynana waxaa baabi'iyey dagaalkii Gaza, innaga iyo weliba idinkaba. Wuxuu yidhi sumcaddayna waxaa baabi'iyey dagaalkii Gaza, waayo ilmo yaraa la laynaya, hooyooyin maati waayeelo la laynayo oo cuntada laga jarayo oo gaajo u dhammaanaya, annagana aan waxa annaga aan sameynay buudha. Marka waxaa garan kartaa fariin buu dirayaa oo uu u diraya, uu leeyahay arrintaasaa jirta, kanaa jira, kanaa jira, la socda, lacal haddii aan dhinto wixii iga dambeeya inaysan sidan idin taageerin ayay u badan tahay. Wayna dhici kartaa, waa suurtagal, inkastoo nimankan ay ka taxadireen Oo mar hore ay dad ay samaysteen, lacalla xaytaa haddii asaga uu tago, ka dambe imaanayo in haddana iyaga uu taageero, waayo wax ay meel ku qorteen oo u yaala iyo heshiisyo ay la soo galeen iyo waxyaaba kolley iyaga ay samaysteen baa jira, ama lacagaha ku bixiyaan ama sixir ha adeegsadaan ama waxyaaba ha samaystaan. Kolley dadka qof kasta oo Maraykanka imaanayo iyagu u xiran yahayba, danahooda bas ka shaqeyn inaa yaratay geesi geesi midna ma fiirinayo, toos u taageeraya iyaga. Marka ninkii horta dardaarka noocaasi uu jeediyey, dee horta tii alle laga dhiman, tii alle yaa laga dhiman. Dee qof kastana maalin buu leeyahay, maalinkiisa marka u gaaran buu dhiman. Donald Trump haddii uu dhintana, kolley mid kale oo ka mujrimsan baa meesha yaa qabsan, oo nimanka meeshaas isma dhaamaan, isma dhaamaan. Weliba ku-xigeenkiisa ninka hadda jooga yarka ah, ninkaan dhib badan wey, aad u dhib badan. Trump baa wuxuu noqon iqarso, aamus, waxbaa sheegay caadi ah yuu noqon bu. Ninkan yarka ah ana waxuu ka ogaa habeenkii interviewga lala gelayay odaygii Ukraine, yaan ogaa mogta, isagaa indhaha ka geliyay su-aalaha Trump usoo tuuray, kuwa asaga tuuraya ka dara indhuhu ka geliyay. Haddii ma istustaan oo odayga istusaya miyaa, ma dabeecadiisa noocaas oo cunsuri miyaa, ma aqaan, laakiin inuu cunsuri fog yahay way ka muuqataa. Kolley dadka garanaya shuruucda Maraykanka u yaala baa sheegi kara haddii uu madaxweynaha u dhinto ku-xigeenkiisa isaga xilka sii dhamaystiraya mise doorasha mataqaana la aadaya 6 bilood kadib. Taas kolley shuruucda Maraykanka dib lagu noqdo ay noqonaysaa, muxuu ahaa waxa u degsan iyaga, ama inuu asaga dhamaystirayo oo xilka uu sii haynayo. Aniga taas ma hubo, ma baarin. Inaan baarana mataqaana way fiicnaan, laakiin waan soo baari doonaa. Marka odaygi waa nool yahay, wuuna joogaa, wuuna soo muuqday, isagoo weliba aada u xanuunsan oo la dareemi karo inuu xanuun ka muuqdo yuu soo muuqday. Markuu arkayna insha Allah wixii xooga ka imaato. Marka labadaas qodob ee wiilkaas Soomaaliga ah ee DJ Carmel uu dilay ninkan la yiraahdo Cabdixakiin Cabdulle iyo arrintan Trump yaan doonaya inaan ummadda la wadaago. Intaasaan muuqaalka kusoo afeeda la wadaaga saaxiibadii.